بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 18aad كتابك التبيان في آداب حملة القرآن للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmaya qowlka uu leeyahay shaykhu raxmat ullaahi calayh: faslu. Qaala asxaabuna yustaxabu lilimaami fi asalaati aljahriyati an yaskuta arbaca sakataatin fi xaali alqiyaam. Waxaynu ku soo guda jirnay aadaabtii qofka qur-aanka akhriyaya looga baahnaa. Waxa uu si gaara fusuushan dambe shaykhu raximah llahu tacaala ugaga warramayey aadaab ku saabsan markii qur-aanka la akhriyayo salaada dhexdeed. Fasalkanna wuxuu kaga warramayaa sakataadka ama aamuska imaamku uu aamusayo qiraa'ada dhexdeeda. Wuxuu uhi: qaala asxaabuna, a'immadii shaaficiyadu waxay yidhaahdeen, yustaxabu lilimaami fi salaati aljahriya, imaamka waxa u fiican oo sunno u ah salaaddu markii ay tahay salaad jahri oo qur-aanka kor loo akhriyayo, an yaskuta arbaca sakataatin fii xaali alqiyaam, afar jeer inuu yar aamuso marka uu taagan yahay ee wakhtigii qur-aan akhriska lagu jiro. Ixdaahaa, marka koobaad, bacda takbiirati alixraam, markuu salaadda xidho weey, wuu yar aamusnaanayaayoo qur-aankii akhriyi maayo. Liyaqra'a ducaa'a atawajuhi, wuxuu u aamusayaa dee wuxuu akhriyayaa ducadii iftitaaxa ama salaada lagu bilaabanayey ama tawajuhe wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalardi ahayd. Waliyuxrima alma'muumuun, iyo si dadkii de ku daba xidhnaayee ku daba tukanaya iyaguna salaadii u xidhaan ayuu markaa qur-aankii ula sugaya. Marka qur-aankiina saas ula sugi, sidoo kale dee ducadaana wuu akhriyayaayo ducada akhriskeedii intuu akhriyayana de hoos baa ilalyadii loo akhriyayaaye wuu aamusan yahay. Wathaaniyatu, talabaadna, caqiba alfaatixati, waa markuu faatixada dhammeeyo, saktatan latiifatan jiddan, waa aamus aad u kooban, bayna aakhiri alfaatixati wa bayna aamiin, oo u dhaxaysa faatixada iyo aamiinta intaanu odhanoo waa inta uu naqaska soo ceshanayo uun. Lianlaa yutawahama, halkan waxaa loo aamusayaa si aan la isu moodsiin anna aamiina min alfaatixa, in aamiintu ay faatixada ka mid tahay, oo waladaalliina aamiin yaanu odhanin baa leeyahay. Waladaalliina aamiin oo aanu isku xidhiidhinin, waladaalliin aamiin. Markaa intaa uu naqaska soo ceshanaya ayuu u dhexaysiinayaayo faatixadii iyo isku xidhiidhin maayo aamiintii. Wathaalithatu, ta saddexaadna, bacda aamiin, waa markuu aamiin yidhaahdo, saktatan tawiilatan, waa aamus waxoogaa dheerkani, bixaysu yaqra'u alma'muumuuna alfaatixa, ilaa heer ay dadkii ku daba tukanayey faatixada ka akhriyaan inuu u yar aamusnaado ayaa iyaduna wanaagsanoo. Dee culammadii qaar baa xarimaya inuu qofku qur-aanka akhriyo iyadoo imaamkii uu qur-aankii la jahrayo. Markaa si aanu taa ugu dhicin ma'muumkii oo khilaafkaa uga badbaado, inuu waxoogaa aamusnaado si markaa qofkaa ma'muumka ihina uu faatixadiisii u akhriyo ayaa fiican buui. Waraabicatu, ta afraad, bacda alfaraaqi min asuura, waa marka qofkii ma'muumka qofkii aan imaamka ahaa uu suuraddii faatixada ka dambaysay akhriyo. Yafsilu biha, aamuskan wuxuu ku kala saarayaa bayna alqiraa'ati wa bayna takbiirati alhuwiyi ila alrukuuc, qur-aan akhriskii iyo Allaahu akbar tii rukuucda loogu hoobanayay, oo marka uu qur-aankii dhammeeyo wuu yar aamusaya, naqaskiisuu iska soo ceshanayaa, kadib buu Allaahu akbar odhanaya, isku xidhiidhin maayo, isku xidhiidhin maayo, toos isku xidhiidhin maayo.
Suuraddii u akhriyay aakhirkeedii iyo takbiirtii, afartaa goor ayuu aamusaya. Faslun. Yustaxabu likulli qaari'in fi الsalaati kana aw fii gayriha idaa faraga min alfaatixati an yaquula aamiin. Qof kastoo qur-aan akhriyaya, ama salaad ha ku jiro ama yaanu ku jirina, waxa u fiican markuu faatixada dhammeeyo inuu aamiin yidhaahdo. Walaxaadiidu asaxiixatu fii dalika kaiirat mashhuura. Axaadiidta arrinkaa ku ansaxday way badan tahay, waana la yaqaanaa. Waqad qadamnaa fi lfasli qablahu, fasalkii hore waxaynu ku sheegnay annahu yustaxabu an yafsila bayna aakhiri alfaatixati wa bayna aamiina bisaktatin latiifa, inay fiican tahay inuu faatixada iyo aamiinta u dhaxaysiiyo aamus kooban. Wa macnaahu, halkan waxaa lagaga warramaya haddaba aamiinta macnaheeda. Aamiintu maxay tahay? Allaahuma stajib wey, ilaahu naga aqbal wey. Oo faatixadu dee ducay ahay, marka ilaahu ducadii naga aqbal wey. Wa qiila waxaa la yidhi kadalika falyakun, sidaa ha ahaato weeyaanna waa la yidhi, oo yacni ducada aanu ku bari ilaahay sidaa ha noqoto, noo aqbashiunbay marka ka agdhowday taasi. Wa qiila waxaa kaloo yidhi mayna aamiintani waa ifcal, yeel, ilaahayow noo yeel waxa aanu ku weydiisanay. Saddexdu waa isku waada macno dhow yihiin, waad arkaysa. Wa qiila waxaa la yidhi macnaahu, may aamiinta macnaheedu waxa weeye laa yaqdiru calaa haada axadun siwaaka, cidaan adi ahayni taa ma samayn karto, oo waxaanu ku weydiisan cidaan adiga ahayn kama helayne, ilaahayow noo yeel. Wa qiila waxaa la yidhi macnaahu, may macnihiisu waa laa tukhayib rajaa'ana, ilaahayow filashadayada khaa'ib ha ka dhigin, mid guuldarraysata ha ka dhiginoo aanu la seegna sidii ay ahayd, oo filashada ilaahu noo dhabee wey. Wa qiila waxaa la yidhi macnaahu allaahuma aaminaa bikhayr, aamiintu waa ilaahow nagu badbaadiyo, na badbaadi oo khayr iyo wanaag nagu nabadgeli. Wa qiila waxaa la yidhi huwa taabacu llahi tacaala calaa cibaadihi yadfacu bihi canhum alaafaat, waa khatmigii ilaahay ee markii uu qofku ducaysto markaa loogu khatimayo, ilaahay uu addoomihiisa qalbigoodii ku khatimayo, ka ilaalinayo deetana aafaadkii. Khatmigu ama taabacu markii hore de imika waynagan waraaqaha markii warqad la qoro waa tan la shaabadeeyo. Marka waagii hore warqadda waa laysku laabi jiray, waana la khatmin jiray, oo inta badan khaatumka marka khatmi dhan oo khaatumkan caadiga ee fargalkee la xidhanayo ayaa lagu samayn jiray. Markaa shaabadana isagaa lagu khatmin jiray, markaa ciid iyo waxbaa lagu qaban jiray, deetana warqaddii halkii ay ka laabnayd saa isugu soo laabnayd baa sidaa markaa wixii lagu khatminayey loogu dhejinaya, deetana warqaddii way isku dhegaysa, wax markaa isku dhegayo oo aan la furi karin. Haddii in la furo ay noqoto, waxay noqonaysaa in meeshii la kala jebiyo, wixii maaragtay isku hayey in la jebiyo. Marka haddii la jebina hadhow tolo iskuma noqonayo. Markaa qofkii loo geeyey warqaddii dee in lasoo akhristay oo waxa weeyaan aan sideedii lagu keenin baa caddaanaysa. Marka khaatam taabacna waa la odhan jiray, khatmina waa khaatamna waa la odhan jiray. Marka waa ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatam uu addoomihiisii duldhigayo, uu ku badbaadinayo. Ila warqadda khaatamkani ama shaabadan lagu dhufanayey waxaa lagaga ilaalinayay in qofkii uu sii akhristo warqaddii. Markaa tanna aamiintani waa taabac noocaasoo kale ahoo ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisii uu ku badbaadinayo, kaga ilaalinayo aafaadka iyo sharka waa layidhi. Wa qiila waxaa la yidhi hiya darajatun fi ljannati yastaxiquhaa qaa'iluhaa, waa darajo jannada dhexdeeda ahoo qofkii aamiin yidhi uu helayana waa layidhi. Wa qiila waxaa la yidhi huwa ismu min asmaa'i illaahi tacaala, maya waaba magac ilaahayna waa layidhi. Wa ankara almuxaqiquuna, culammada cilmiga dhuuxday way diideenoo way inkireen, iyo waljamaahiiru culammada badankoodu, haadaa macnahan dambe oo in aamiin inay magac ilaahay tahay la sheego waa daciif oo wax markaa la aqbalaya maahe, waa la inkiray. Kuwaa ka horreeya laftooduna waa iska wada daciifsan yihiin, istajibtaa ayaa ugu xoog badan. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi huwa smun cibraaniyun mucarabun, sidiisa waa kelmad ama lafdi cibraaniya, afkan yahuuddu ku hadashaa oo la carabiyeyna waa af carabi mama ahayn waa lay, iyaduna waa daciif. Wa qaala Abu Bakrin alwaraaq, Abu Bakr alwaraaq wuxuu yidhi hiya quwat liducaa waistinzaalu raxmati, waxay tahay markaa awood waxay u tahay ducadii oy xoojinaysa, waana istinzaalu raxma. Kole way jaraya istinzaalka, laakiin in quwada lagu cadfay ku fiicanta.
Waa naxariistii oo Ilaahayna leeyahay noo soo deji. Marka Abubakar Alwaraaq rag badan baa kollay magacaale, ninka halkan loo jeedo maan garanin. Isla hadalkanna Samarqandi Baxrulculuumka Muqaatil ibni Sulaymaan ayuu ka sheegay, tafsiirka Qurtubina Muqaatil buu isna ka soo naqlinaya. Abubakar Alwaraaqna rag kaloo ka soo naqli, sida Thaclabi oo kale Alkashf walbayaankiisa uu kaga soo naqlinaya, laakiin ma sheegaya ninkaas magaciisa. Wa qiila gayru dalik, macnayaal kalena waa loo sheegay buu. Wa fii aamiina lugaatun, aamiinta qaabab loogu dhawaaqoo kala gedisan ayay leedahay, lahjado kala duwan ayaa ku sugan. Qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen afsaxuhaa, waxa ugu fasaaxo badan oo ugu caansan aamiin oo alif kale la mado, miimkana la khafiifiyo, bilmaddi wa takhfiifi ilmiim, waa la madayaa miimkana waa la khafiifinaya. Waathaaniyatu ta labaad bilqasri, waa sidii horoo kale uun, laakiin waa la gaabinayaa, waan la madayn amiin oo hamsada ayaan mad lagu taagayn. Wa haataani luqataani mashhuurataan, waa laba lahjadood oo caana labadaasi, ta horaana sii caansan oo sii fasaaxo badan. Waathaaliatu ta saddexaad eemiin bilimaalati maca almaddi, waa la imaalaynayaa un, way madan tahay, waa aadii oo kale, laakiin waa la jiifinayaa, eemiin ayaa la odhanaya. Xakaha Alwaaxidiyu can Xamsata walkisaa'iy, imaamkii Waaxidi ah horena inoo soo maray, Caliy bni Axmed Alwaaxidi Annaysaabuuri saaxibu tafaasiir, baa wuxuu ka sheegay labadii qaari ee caanka ahaa, Xamsatu Zayaad iyo Cali Alkisaa'i, waa labadii qaari ee qurada sabcada ku jira. Waraabicatu ta afraad bitashdiidi almiimi maca almad, waa in miimka la shado iyadoo la madayo aamiin la yidhaahdo, siday Soomaalida badankeeda caamadeeda ugu dhawaaqo. Xakaaha Alwaaxidiyu can Alxasani waalxuseyn bni Alfadli, Waaxidi ayaa wuxuu ka sheegay Alxasan, Xasanku waa Alxasan Albasri, waalxuseyn bni Alfadl waa sheekh mufasir Abu Cali Albajali Annaysaabuuri alcalaama almufasir alimaam, 282kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay wafaadkiisu ahay. Qaala wuxuu yidhi Waaxidi: wa taxqiiqu dalika maa ruwiya can Jacfarin asaadiqi radia allahu canhu annahu qaal. Arrintaas waxaa xaqiijinaya oo xaqiijinteedu ay tahay oo yani waxa weeyaan macnaheedii sheegaya annahu qaala inuu yidhi Jacfar ibni Moxamed asaadiq, imaamkii ahlulbeytka, haddee ninkii wakhtigiisii dadkii ugu mudnaaba ku jiray ahaa, annahu qaal inuu yidhi Jacfar: macnaahu macnihiisu waxa weeye aamiintani qaasidiina naxwaka, xaggaagaanu Allahayow u soo jihaysanay, wa anta akramu, adna waad ka deeq badan tahay, min an tukhayiba qaasidan, qof kuu soo jihaystay inaad aad markaa hoojiso ama aad yani guuldarro aad dirto markaa agtaada wixii uu filanayay uu ka waayo. Marka qaasidiinadan uu ku macneeyey dee waxay imanaysaa markaa aamiin la yidhahdo, miimka la shado, markaasuu macnuhu qaasidiin odhanaya uu imanaya. Marka macnaha uu sheegay Jacfar Asaadiq waxay sheegaysaa buu xaqiijinaysaa in miimku uu shadan yahay. Hada kalaamulwaaxidiy, imaamku wuxuu yihi Waaxidi warkiisii weeyi kaasi. Kitaab sheekhu uu leeyahay Tahdiib Alasmaa walluqaat la yidhahdana hadalkan Waaxidigu uu ku sheegay, basiidkaanu u tiiriyey. Kolley basiidka iminka qidcad baa ka daabacan, qidcaddaana hadal aamiin ku saabsanba maan kolley ku arag. Faatixadii way ku jirtaa iyo, laakiin haddana aamiintaas isagoo halkaa kaga hadlaya maan arkayn. Wuxuu yihi imaamku: wa haadihi araabicatu, tan afraad ee miimka in la shado ah, hariibatun, waa mid aan la aqoon, jiddan, aad bay hariib u tahay oo wax markaa wax weye la yaqaano ma aha. Waqad caddahaa akaru ahli luga, culammadii af carbeed af carabiga yaqaanay ee af carabiga culammada ku ahaa waxay ku tiriyeen, badankoodu waxay ku tiriyeen fii laxni alcawaam, dadka caamadii waxyaalaha ay laxniyaan ay qalloociyaan inay tahay oo qallooc caamadu keentay aamiintan miimka la shadayaa inay tahay.
Wa qaala jamaacatu min asxaabina, kooxo culamadii shaaficiyada ka mid waxaabay yidhaahdeen man qaalahaa fi salaa, salaada dhexdeeda qofka aamiin yidhahda miimka shada, batalat salaatuhu, salaaddiisuba way buraysaa. Maxaa yeelay de qof hadlay buu noqonayaa ku hadlay salaaddii waxaan markaa loo baahnayn. Aamiin macnaheedii waanu u jihaysanay bay noqonaysaa. Amiin ama aamiinna macnayaasha aynu soo marnay ayay lahayd. Marka waa laxni bay yidhaahdeen. Laxni hadduu noqdana de wuxuu noqonayaa hadal aan ka mid ahayn maarata adkaartii salaada, wuxuu noqonaya markaa wax salaadii buriya. Marka hadduu qofku jaahil yahay oo aanu garanayn waa loogu cudurdaari, oo dee hadalku haddaanu qofku garanayn inuu salaada burinayo ama waxaanu ku dhawaaqay inuu yahay wixii salaada burinayo waa loo cudurdaaraya, laakiin markuu barto dee waa inuu iska ilaaliyo. Markaa miimka waa inaanad shadin, alifka ama mad ama hamadino. Qaala ahlu luga, culamadii luqadu waxay yidhahdeen xaquhaa fi alcarabiyati alwaqfu, xaqeedu waa in lagu istaago oo yani la sukuuniyo nuunka, liannaha bimansilati alaswaat, maxaa yeelay sidii markaa asmaadii aswaadda ayuunbay ay maaragtay xaqeedu uu yahayoo de waa ismulficil baa la odhan jiray maaragtay naxwaha asmaa alafcaal waa wax aan tasarufaad lahayn, ficil lagama keeni karo kale oo qaabka ay ku timid mooyaane si kale looma dhigi karayo. Markaa sidaa codadkaa shimbiraha iyo wixii lamidka ah oo kale marka la xikaayoonayo dee sideeda un loo soo naqliyo, tanna in sideeda markaa taasoo kale shabahdaayo in la sukuuniyo ayay ahayd. Fa idaa wasalahaa, marka waa in la sukuun aamiin, nuunku sukuuntaasuu yeelanaya. Fa idaa wasalahaa markii haddaba la xidhiidhiyo wax kale lagu xidho, fataxa nuuna ayuu qofku markaa nuunkii fatxinaya liltiqaa'i saakiniin, waayo dee laba sukuun ayaa kulmayo, yadiyo sukuunsan ka horreysay iyo nuunkii oo sukuunsan ayaa markaa meel dhexe gelaya. Haddii lagu istaagayo dhib ma laha, marka lagu istaagayo wax mushkilada ma laha, laakiin markii aanad ku istaagaynin laba xuruufoo sukuun leh dee dhexda ma galaan haddii aanu ka dambe shadnayn. Kamaa futixat fii ayna wa kayfa walam tuksar, sida ayna iyo kayfaba xarafka dambe loo xarakeeyey iyagoo iyaguna de waxyaalihii mabniyaadka ahaayo, walaslu fi lmabniyi an yusakana, wuxuu hadduu mabni yahay waxa asal waa in sukuun uu yeesho. Marka haddii la xarakeeyo dee cillad baa markaa loo xarakaynaya, marka cilladii loo xarakaynayey ayaa dee loo baahan. Marka imika halkan waxaa loo xarakeynaya iltiqaau saakinayn. Iltiqaau saakinayn maadaama loo xarakaynayo fatxadaa ugu khafiifsan xarakaadke fatxa markaa lagu khafiifinayaayo ayna iyo kayfaba sida la yidhi oo kale ayaa aamiina la odhanaya nuunkii la fatxaynaya dad wax kusii xidhiidhinayso wey. Lihiqali lkasrati walam tuksar buu yidhi, lama kasrinayo oo aamiini la odhan maayo, iyadoo waxyaaluhu marka iltiqaau saakinan uu dhaco markaa lagaga takhalusayo kasra markaa la samayn jiray, halkan la kasrin maayo lihiqali lkasrati bacda alyaa, maadaama ay meeshii ya ku jirto ya-daa markaa inay kasra ka dambaysaa way cuslaanaysaa buu yidhi, waa la fatxinayo aamiina ayaa la odhanaya. Fahada mukhtasaru maa yatacallaqu bilafdi aamiin, ereygaa aamiin wixii calaaqada la lahaa soo koobkiisu waa intaasuu ku yidhi. Waqad basadtu alqowla fiiha bishawaahidi wa ziyaadati alaqwaali fi kitaabi tahdiibi alasmaa'i wallugaat. Waxaan ku balballaadhiyo ku faahfaahiyey waxaa laga odhanaya aamiinta, anigoo markhaatiyadeedii adiladeedii u keenaya, aqwaashana intan in ka badan sheegaya kitaabkayga ilaha tahdiib alasmaa'i wallugaat. Waa hadal kitaabkii aynu lahayn, hadalkaa waaxidina uu ku soo naqliyey. Waa kitaab sheekhu leeyahay oo matbuuca, aad iyo aadna u faa'iido badan, taraajim iyo isugu jira erayo markaa macnayntood. Qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen wayustaxabu alta'miinu fi asalaati lilimaami waalma'muumi waalmunfarid. Aamiinta salaadda marka lagu jiro waxay sunno u tahay kii imaamka ahaa iyo kii ku daba tukanayey iyo kii keligii tukanayey, saddexdaba. Wayajharu alimaamu waalmunfaridu bilafdi aamiina fi asalaati aljahriya. Imaamka iyo kan keligii tukanaya labaduba markay salaadu tahay mid qur-aanka kor loo akhriyayo aamiintiina korbay u odhanayaan. Wakhtalafuu, culammadu waxay isku qabteen fii jahri lma'muum, ma'muumku isagu aamiinta miyuu kor u qaaday? Imaamku kor buu u qaadaya, iyada hadalkama taagin culamada madhabka marka laga hadlayo, ama madaahibta kale de qaar baa odhanayaba imaamku aamiinba ma odhanayaba. Munfaridkiina Isaguna aamiin buu odhanaya oo kor buu u qaadaya, oo iyadana madhabka dhexdiisa khilaaf kama jiro. Horeynuu soo sheegnay lam yakhtalifuu iyo bilitifaaqi waxyaalaha hadduu yidhaahdo inta badan iyo bilaa khilaafin iyo madhabku sheegay. Wakhtalafuu culammadu waxay isku khilaafeen fii jahri lma'muum, ma'muumka kor ma u odhanayaa aamiinta mise hoos buu odhanaya, u siraysanaya. Fasaxiixu, qowlka sixada badani waxa weye annahu yajhar, aamiinta inuu kor u odhanayo, sida nimanka badda uga daba qaadno imaamka ula qaadno in loola qaadayo. Wathaani, ka labaad, laa yajharu, lama jahrayo weeyi. Waa qowl Shaafici, labaduba waa laba qowloo Shaafici. Kaa saxiixa uu ku tilmaamay waa qadiimkii baa, waa qowlkii hore Shaafici, waana ka muctamadka. Kan kale ee uu yidhi laa yajharu ee maaragtay laga xoog badan yahayna waaba qowlkii dambe imaamko umka Shaaficiya, mukhtasarka Musaniba isagaa ku yaalla, isagunbaa ismaqashiinaya buu leey ma'muumku oo lama jahrayo. Wathaalisu, ka saddexaad, kani waxba markaa qowl waa ariiq, labadii qowl buu isku dayey inuu jamciyo, labadii qowlee imaamka laga soo naqliyey bay isku dayeen inay jamciyaanoo waxay yidhahdeen imaamku ismuu khilaafine xaaladaha kala duwanoo yajharu in kaana jamcan kaiiran, haddii jamcu badan yahay kor buu odhanaya, wa ilaa haddii jamcu yar yahayna falaa, hoos buu ma'muumkii imaamku ku daba tukanayey uu aamiintii u odhanayaa. Marka waxay yidhaahdeen haddii jamcu badan yahay dee waxaa laga yaabaa codkii imaamku inaanu dadkii wada gaadhay, marka waa inay aamiin yidhahdaan si ay isu gaadhsiiyaan. Haddii laakiin jamcu yar yahay oo codka imaamku uu wada gaadhayo, imaamka aamiintiisaa ku filan, iyagu hoos bay isaga odhanayaanoo sidii takbiiraadkiisa iyo allahu akbartiisuba ay de isaguna imaamkuna kor u odhanayay, iyaguna ay hoos u odhanayeen, ayay aamiintiina ay u odhanayaan bay qoladaas yidhahdeen. Laakiin qowlkaa markaa dee muctamadka ihi waa qowlkaa hore ee markaa waxa weeyaan ah in ma'muumku uu la jahrayo, kor u odhanayo. Wayakuunu wuxuu noqonayaa ta'miinu lma'muum, ma'muumka aamiintiisu maca ta'miini alimaam, imaamka aamiintiisa ayuu isla hal mar la dhacaya, laa qablahu walaa bacdahu, kamana hormarayo kamana dambaynayo. Fiirso marka imaamku markuu waladaalliin leeyanu nuun kama gaadhin bay masaajidku mararka qaarkood uu isla kacay, markaa sax maaha, nuunkiiba lama gaadhin. Horta nuunkaa la gaadhay, faatixadiiba lama dhammayn, ilaa inta nuunku dhiman yahay faatixadii way dhiman tahay oo weli ma dhammo. Horta faatixadu ha dhammaato. Kolkay faatixadu dhammaatana ilan imaamkii wuu yar neefsanaya, wuu yar aamusay, iska yarsu qiyaaso oo deetana ku beego. Markaad is leedahay iminku aamiintii odhanaya la qaad, markaa aamiin la dheh, hana ka horrayn hana ka dambayn. Liqowli nabiyi sala allahu alayh waali wasalam fi alxadiidi asaxiix, waxaa saa loo leeyahay rasuulka Ilaahay baa calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ku yidhi: idaa qaala alimaamu wala daaliin, imaamku markuu wala daaliin yidhaahdo, faquuluu, waxaad tidhaahdaan aamiin, aamiin ka daba dhaha. Faman waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika, qofka aamiintiisu ay waafaqdo aamiinta malaa'igta, gufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafaa qofkaasi dembigiisa wixii horreeyey. Bal ajirka lagu helayo fiirso aamiinta, qofka aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igtu ay iswaafaqdo waxaa loo dhaafayaa dembigiisii hore oo dhan. Markuu aamiin, markuu wala daaliin yidhaahdo, aamiin dhaha waay, oo markaa intuu aamiin odhanaya ha sugin oo ha ka daba odhanina. Laakiin waxaad isweydiin kartaa miyaan halkan laga qaadanaynin in laga hor odhanayo imaamkii, oo markuu isagu wala daaliin yidhaahdo aanad adigu intuu naqaskaba ku jiro isagu neefsanayo aanad odhanaynin? Xadiidkan dambaa mayana la waafajinayaayo sidaa maaha. Wa ama qowluhu sala allahu alay wasalam fi xadiidi saxiix, qowlkii uu nabigu yihi xadiidkii saxiixa uu ku yidhi: idaa ammana alimaamu faaminuu, imaamku markuu aamiin yidhaahdo aamiin dhaha. Haddaba fiirso, imaamku markuu aamiin yidhaahdo aamiin dhaha. Kana maxaa laga fahmayaa? In ma'muumku uu ka dambaynayo may. Haddaba famacnaahu, kan macnihiisu waxa weeye idaa araada ta'miin, markuu aamiinta doono, oo labada xadiis baa laysla doonanaya. Markuu wala daaliin yidhaahdo ee uu aamiin leeyahay la dhaha wey. Markaa saasay markaa imaamkii aamiin buu odhanayaa, malaa'igtiina aamiin bay odhanaysaaba xadiid kalena aha.
Marka idinkuna aamiin dhaho, aamiintiinu taa malaa'igta iyo ha waafaqda tii imaamka. Qaala asxaabuna, culamada madhabku waxay yidhahdeen: laysa fi salaati mawdicun yustaxabu an yaqtarina qowlu lma'muumi biqowli limaam. Meeli ma jirto ay fiican tahay in waxa uu ma'muumku odhanayaa uu la xidhiidho waxa uu odhanayo imaamku, ilaa fii qowlihi aamiin. Marka uu imaamku aamiin leeyahay inaad hal mar la tidhaahdo ay sunno tahay. Wa ama fi alaqwaali albaaqiya, wax alla waxa qowl soo hadhay ee kale, fayata'akharu qowlu lma'muum. Sida sunnihii waxa weeye qowlka ma'muumku inuu ka dambeeyo. Mararka qaarkoodna wuu waajibayaaba xidhashadii allahu akbarti waa inaad ka dambayso, oo markuu xidho kadibee ra'da uu gaadho allahu akbar uu yidhaahdo, aad adigu allahu akbarta bilowdo. Haddii kale salaaddu kuu guntami mayso adigoo doonaya imaamka ku daba xidhato haddaad saas samayso, oo aad markaa waxa weeyaan imaamkii on allahu akbarti ku wada dhawaaqin, aad adiguna allahu akbarta bilowdo. Ta labaadna waa salaantii, oo assalaamu calaykum tana waad ka dambaynaysa, iyaduna waa waajib inaad ka dambayso oo hal mar kale ma baxaysid. Wixii markaa laakiin ka soo hadhay, faatixada akhrinteedii iyo ataxiyaadkii iyo takbiiraadkii sujuuddii iyo rukuucdii kuwii lamidka ahaa, hal mar inaad la tidhaahdo way bannaantahay, laakiin waxaa sunnuhu uu yahay inaad ka dambayso oo xataa faatixadii aad sugto markii isagu faatixada dhamay kadib aad adigu markaa faatixadaadii akhrido. Haddaad ka hor akhrido ama aad la akhrido way kaa gudaysaa, laakiin waa sidii laga fiicna. Ataxiyaadkii dee waa kan isagu kaa soo horkacay allaahu akbar, markuu kaa soo horkaco isagoo ataxiyaadkii u bilaabay, adna waad in ka soo daba kacay, markaa waad ka daba bilaabaysa, waad ka dambaynaysa. Saasuu. Faslun wa huwa fii sujuudi tilaawa. Halkan wuxuu ka gelayaa sheekhu axkaamtii sujuudu tilaawa. Wuxuu yihi: wahuwa mima yataakadu alictinaau bihi. Sujuudu tilaawuhu waa qofkii qur-aanka akhriyayay sujuudihii looga baahnaaye, waa waxyaalaha ay adag tahay la akidayo in lagu dadaalo. Faqad ajmaca alculamaa, culammadu waxay isku waafaqeen madaahibta oo dhan, cala alamri bisujuudi tilaawa, sujuudu tilaawaha in lays amrayo, laysfarayo. Wakhtalafuu fii annahu amru istixbaabin am iijaabin. Waxay halkan daba culammadii madaahibtu ay ku kala duwanaadeen faridda laysfarayo sujuudu tilaawuhu ma farid waajibin ahba mise waa amru istixbaab, waa farid sunno ah oo maaragtay dee amarka laftiisu mustaxabku waa wax layna amray, oo sida saxda ah waa ma'muuraadku waxay u kala baxayaan waajibaad iyo sunan, oo sunanta laftoodu ma'muuraad weeyaan oo amarkiibaa ku tacalluqa. Haddaba amarkani ma waajib baa mise waa sunne ayay culammadu isku qabteen. Faqaala aljamaahiiru, culammadu badi waxay yidhaahdeen: laysa biwaajibin, waajib maaha, bal huwa mustaxabun, sunno uun wey. Wahada qowlu Cumar bn Alkhaaabi wabni Cabaasin wasalmaan Alfarisiyi wacimraan bni Alxusayni wamalikin walawsaaciyi washaaficiyi waaxmeda waisxaaqa waabi Thawrin wadaawuuda wagayrihim radia allahu canhum. Culamadaa uu tiriyey oo dhan iyo kuwo kaleba saasay ku tegeen. Saxaabadii Cumar bn Khadaab baa kaga jira, Cabdullahi bn Cabaas baa kaga jira, Salmaan Al-Faarisi baa kaga jira, Cimraan bn Xuseyn baa kaga jira. A'immadii madaahibta waxaa kaga jira Maalik iyo Abu Camr Alawsaaci iyo Shaafici iyo Axmed, oo intuba asxaabulmadaahib ahaa, laakiin Awsaaci dee madhabkiisi uu dabar go'ay. Isxaaq laftiisuna dee faqiih weyn buu ahaayo muxadisna ah, aqwaashiisana la soo raro. Abu Thawrna waa isaguna waa ardaygii Shaafici oo isaguna faqiih weyna, kolley horena waynu u saaray tarjamadiisa. 238-kii, 240-kii buu geeriyooday. Isxaaq ibnu Raahaweyna 238-kii, Axmedna 241-kii. Rag isku wada aqraana ayay dee raggaasi ahaayeen. Awsaaci isagu wuu horreeyey 157, Maaligna 179. Daawuud waa Daawuud Aldaahiri, imaamkii ahludaahirka, Daawuud ibni Cali ibni Khalaf Abu Sulaymaan Alasbihaani Aldaahiri, 270-kii hijrada ayuu geeriyooday. Horena waynu soo aragnay, saxaabadaana waynu soo wada aragnay, Cumar Khataab iyo Ibn Cabaas iyo Salmaan Al-Faarisi baa inagu cusub. Abu Cabdillaah Salmaan Al-Faarisi nasab loo garan maayo, inuu reer Faaris ahaa baa loogi, lakiin aabihii wax alla wax magaciisu ahaa ila nin soo hijrooday oo dhul badan soo maray ayuu ahaa. Culamada qaarkood waxay ahaan 300 oo sano cimrigiisu waa dhaafay bay qaarkood yidhaahdeen. Dahabi wuxuu kutubtiisa qaar ku yidhi 250 horta wuu gaadhay, wixii dhaafsiisanna waa laysku khilaafay.
Markaasuu haddana mar dambe yidhi maya waan ka noqday, 80meeyuu ku dhintay oo markaa 250-ka ma u gaar. Calaa kulli xaal, yani saxaabi cajaa'ib badan laga sheego, dhul badan soo maray oo xaqdoon ahaayo qiso dheer leh oo ummado fara badan soo maray ayuu ahaa Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu. 30meeyihii hijrada, dhowr iyo soddonkii hijradu dhintay, 32-kii, 33-kii, 34-kii taba waa la yidhi. Cimraan bn Xuseynna de waa saxaabigii isaguna mashhuurka, isagii aabihiiba waa saxaabo min Bani Khusaaca. Cimraan bn Xuseyn Alkhusaaci 52-kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu geeriyooday. Wa qaala Abu Xaniifata radia allahu canhu huwa waajibun. Marka haddaba Abu Xaniife ayaa isagu yidhi waa waajib sujuudan, sujuud tilaawo waa waajib buu isagu. Culimadii kale waa sunnay leeyihin. Waxtaja biqowli illaahi tacaala, wuxuu xujo ka dhigtay qowlka Ilaahay uu leeyahay: famaa lahum laa yu'minuuna waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Maxay la rumayn la'yihiin oo marka qur-aanka lagu akhriyo ay u sujuudi la'yihiin? Ama maxay u rumayn la'yihiin markaa qur-aanka lagu akhriyana ma sujuudayaanoo khabar laga dhigo? Markaa yani waxa wey waa lagu canaantay qoladaasi, waa lagu dhaleeceeyey in aanay sujuudayn marka qur'aanka lagu akhriyo. Marka halkaasuu ka qaatay inay waajib tahay. Waxtaja aljumhuuru bima saxa can Cumar bn Khaaabi radia allahu canhu. Jamaahiirta culammadu waxay xujo ka dhigteen Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wixii ka sugnaaday oo ah annahu qara'a yowma aljumucati cala almimbari suurata anaxl. Suuratu naxli buu maalin jumcaa mimbarka dushiisa ka akhriyey khudbaddii, xataa idaa jaaa asajdata, ilaa iyo uu soo gaadhay sajdadii, maqrada labaad nihaayadeedii dhammaadkeedii wey. Nasala wuu soo degayba, mimbarkiibuu ka soo degayoo fasajada, sujuudu tilaawihii buu u dhacay. Wa sajada annaasu, dadkiina way la sujuudeen. Xataa idaa kaanat iljumucatu alqaabila, markii hadda ilaa ay ka ahayd haddana jimcihii dambe laga gaadhayey, ayuu haddana markii la gaadhay qara'a biha, isla suuraddiibu haddana khudbaddii uu ku akhriyey. Xataa idaa jaaa sajdata, markuu soo gaadhay aayaddii sajdada, qaala wuxuu yidhi Cumar: yaa ayuha annaas, dadow, inamaa namuru bisujuud, aayaddii sujuudda waynu maraynaa, faman sajada faqad asaaba, kii sujuudaa dee khayr buu yeelay, waman lam yasjud falaa ima calayh, ka aan sujuudinna dembi dushiisa ma aha. Marka aayadda sujuudda la akhriyo, kii sujuudaana sunnihiibuu asiibay, kii aan sujuudinna ma dembaabin. Walam yasjud Cumaru radia allahu canhu, maalintaa dambe Cumar muu sujuudin. Rawahu Bukhaariyu, Bukhaari baa soo saaray. Wa haada alficlu waalqowlu min Cumara radi allahu canhu, falkan Cumar iyo ereyadan uu yidhi ama weedhan uu yidhi labaduba fii haada almajmaci, isagoo jamacaa faraha badan ee dee saxaabo badanina ay ku jirto uu ka dhex yidhi, uu ka dhex sameeyey, daliilun daahirun, waa daliil cad oo caddaynaya arrintu inaanay waajib ahayn, waayo cid ku khilaaftayna lama sheegin. Arrinkaasoo kalena dee wuu faafayaa oo wuu baahaya, cid saxaabadii oo ku khilaaftayna lama garanayo. Marka waxay noqonaysaa ijmaac bay noqonaysaa. Wa ama aljawaabu can alaayati alatii ixtaja biha Abu Xaniifa radia allaahu canhu, jawaabta lagaga jawaab waxa lagaga jawaabayo Abu Xaniife xujadiisuna waxa weeye, fa daahiru waa mid iska muuqato oo lianna almuraada damuhum calaa tarki sujuudi, waxaa lagu dhaleecaynaya maqsuudku uu yahay in lagu dhaleeceeyo qoladan gaalada ah sujuudda inay uga tegeen takdiiban, beenin ay qur'aanka beeninayaan, kamaa qaala Allahu tacaala, sida Ilaahay uu ku yidhiba bacdahu, isla aayadda halkaa ku xigta uun: bal iladiina kafaruu yukadibuuna, kuwan gaaloobay qur-aanka way beeninayaan oo markii markaa sujuud ay maarata lagu dul akhriyo dee ma sujuudayaan. Wa habata fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa ku sugan can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu, saxaabigii jaliilka ahaa ee Zayd bni Thaabit Alansaari radia allahu canhu, anahu qara'a cala anabiyi sala allahu alay wasalam wannajmi, inuu rasuulka ku dul akhriyey suuratu Najm, falam yasjud. Dee suuratu Najmina xaggeeda dambe fasjuduu lilaahi wacbuduu, dee waa sujuud baa ku jirta, markaa mana u sujuudi. Wa habata fi saxiixayni anahu sala allah alay slam sajada fii wannajmi, waxaana saxiixanka kaloo ku sugan inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam suuratu Najmi uu dee sujuuday markii uu akhriyey, waa mar kale oo Maka ayaabay ahay taasi. Fadalla calaa annahu laysa biwaajibin, waxay markaa arrintaasi sheegtay inaan waajib ahayn, de waa kan marna sujuuday marna ka tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faslun fii bayaani cadadi asajadaati wa maxalliha, waxaa fasalkani uu ku saabsan yahay caddaynta la caddaynayo meelaha markaa sujuudu tilaawaha Lagu sujuudayo iyo tirada intay maarata tiradu ay laagtay. Ama cadaduha, xagga tiradu, falmukhtaaru aladii qaalahu shaaficiyu waljamaahiir, sida la dooranayo ee Shaafici culammadu badi ay yidhaahdeen, annahaa 14 sajdatan, inay 14 tahay wey. Sajdatun fi lacraafi waalracdi walnaxli wasubxaana wamaryama, wafi lxaji sajdataani, wafi lfurqaani walnamli waaliflaamim tanziil waxaamiim sajda walnajmi waida asamaa nshaqat waqra' bismi rabbika. Waa suuradaha la wada yaqaano: suurat alacraaf, suurat alracdi, suurat naxli, suurat subxaana ama suurat alisraa ama suurat bani israa'iil, intaba waa la yihahdaa, iyo suuratu Maryam, kaafha yaa cayn saad, iyo fi lxaji oo sajdataan, suurat lxaj laba sajdaa ku jira, meelahay kaga jiraan isaga inoo keeni doona. Wa fi lfurqaan, suurat lfurqaan noogu jirta, namli iyo aliflaamim tanziil, suurat sajda, xaamiim asajda oo suurat Fusilat wey, suurat najm, suurat ida samaa nshaqad ama suurat linshiqaaq, iqra bismi rabbika, suurat alcalaq, waa kuwa. Wa amaa sajdatu saad, saad sajdada ku jirtaa, fa mustaxabatun, horta waa mid mustaxaba ah, markii de halkaa la akhriyo waa mid markaa la sunnaynayo. Hase ahaatee walaysat min cazaa'im asujuud ay muta'akidaatihi, ma aha kuwa cazaa'imta ah. Cazaa'imta waxaa loola jeedaa kuwa la adkeeyey. Waxaana inoo iman doonto xagga dambe inoo keeni doonaa inay tahayba sajdatu shukrin, sujuudu shukri inay tahay baynu halka dambe ku arki doonaa. Habata fii saxiixi Albukhaariy, Bukhaari waxaaba ku sugan, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu qaal, iyadoo Cabdillahi bn Cabaas laga warinayo inuu yidhi: saadu laysat min cazaa'imi sujuud, ay sajdatu saad, saad sajdadeedu ma aha sujuudaha kuweeda la adkeeyey cazaa'imta ah. Waqad ra'aytu nabiya sala alla alay slam yasjudu fiiha, rasuulka ku sujuudayana waan arkay, laakiin kuwa la adkeeyey ma aha. Hada madhab shaaficiyi waman qaala milahu, waa Shaafici madhabkiisa saas iyo ciday ku raacday sida Axmed ibn Xambal raximah llahu tacala riwaayada ka mashhuurka ah. Wa qaala Abu Xaniifata, Abu Xaniifa isagu wuxuu yihi: hiya 14 sajdata aydan, hiya 14 sajdatan aydan, waa 14 sujuudood buu isagu yihi sidoo kale. Walaakin asqata athaaniyata min alxaj, se wuxuu isagu tuuray, uu yani meesha ka saaray sajdada labaad ee suuratulxaj ku jirta. Wa ahbata sajdata saad, saad sajdadeedana tiraduu ku daray. Wa jacalaha min alcazaa'im, oo kuwa cazaa'imtee la adkeeyey ayuu tasaad ku tiriyey isagu. Wa can Axmeda riwaayataani, Axmed ibni Xambal raximah llahu tacaala laba riwaayadood ayaa laga soo guuriyey. Ixdaahumaa, midi waxay leedahay kamaa qaala Shaaficiyu, sida Shaafici yidhiyo, waa 14 sajdo oo saad aanay ku jirin, waana ta madhabkiisa u muctamadkee Xanaabiladu ay ictimaadeen wey. Wathaaniyatu, ta labaadna, 15 sajdatan, waa 15 sujuudood buu yidhiyo zaada saad, sajdada suuratu saad ku jirta ayuu tirada ku daray. Wa huwa qowlu Abilcabaas bni Surayjin wa Abi Isxaaq Almarwasiyi min asxaabi Shaaficiyi radia allaahu canhum. A'immadii Shaaficiyadana kuwaasaa ka waafaqay oo Abulcabaas ibni Surayj, Axmed ibn Cumar ibni Surayj Abulcabaas, wuxuu ahaa imaamkii qarnigii saddexaad, 306dii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam buu geeriyooday. Culamada qaarkood waxay yidhahdaanba waa mujadid alqarni athaalith, kolkuu Imaamu Shaafici ahaa mujadidkii qarnigii labaad, Ibnu Surayjna waa mujadidkii qarnigii saddexaad baa ley. Imaam aad markaa u caana, reer Baqdaad oo Baqdaad ku nool ayuu ahaa, madhabka Imaamu Shaaficina wakhtigiisii marjic ku ahaa iyo culumta islaamkaba. 306dii buu dhintay saynu sheegnay. Abu Isxaaq Almarwasina waa ardaygiisii Isxaaq ibni Ibraahim, Abu Isxaaq Ibraahim ibni Axmed, Ibraahim ibni Axmed Almarwazi. Markaa dee markiisa hore Marwe iyo xaggan ka soo jeeday, bariga Khuraasaan, Baqdaad buu yimid isagoo xaggaaba dee fiqiga wax ka soo akhristay ayuu haddana Baqdaad yimid. Markaasu Ibnu Surayj uu ka akhristay ilaa intuu de ka dhimanayey. Kadibna markii dambe wuxuu tegey Masar. Kursigii Shaafici raximah llahu tacaala uu ku dhigi jiray fiqiga ayaanu ku fadhiistay, halkaa ayuu markaa fiqiga ku dhigi jiray Abu Isxaaq Almarwazi. Waxaa la yidhaahdaa xalqadiisii waxaa ka qalinjabiyey, ka aflaxay 70 caalim oo a'immadii adduunyada wakhtigaa markaa waxa weeyaan noqday ayaa isaga xalqadiisii Ka baxay imaamkan Abu Isxaaq Almarwazi raximah llahu tacala 340-kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu geeriyooday. Waxaan filayaa inuu Masar lafteeda ku geeriyooday oo Shaafici agtiisana lagu aasay. Wa can Maalikin riwaayataan. Imaamu Maalik ibni Anas raximah llahu tacaala isagana laba riwaaya laga soo wariyey sujuudaha tiradooda. Ixdaahumaa ka Shaaficiyi, midi waxay u tahay markaa sidan Imaam Shaafici uu ku tagsan yahayoo ah inay markaa 14 ay tahay, se muctamadu ma aha. Wa ashharuhumaa, tacaan baxsanee marka labada riwaayadood caanka ah ee maalikiyada muctamadka u yihi, 11, waa 11 wey. Asqata, wuxuu markaa ka riday meesha athaaniyata fi lxaj, suurat lxaj teeda labaad, wanajma wasajdat anajmi wey, najmi markaa sajdadeeda, iyo waida samaa nshaqad, iyo wa iqra, suurat Iqra ama suurat alcalaq. Saddexdan mufasalka ku jira iyo xaj teeda dambe ayuu ka saaray meesha. Dee saadna way uga maqan tahay. Marka maxaa u soo haray? Dee waxaa u soo haray iyo 11. Wa huwa qowlu qadiimu lishaaficiyi, wuxuu yidhi waa qowlka qadiimka ah ee Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Marka laakiin maalikiyada agtooda waxaa caana sajdada suuratu Saad inay tirada ku jirayso, tirada inay ku jirayso ayaa markaa caanka ah. Markaa de waxay noqonayaan markaa 12. Wasaxiixu buu yidhi, sida saxdii haddaba aqwaasha culammadu ay kala qabaan, maa qadamnaahu, waa kaa aynu hore u sheegnay Imaam Shaafici uu qabay oo 14-ka ah. Walaxaadiisu saxiixatu, axaadiista ansaxdayna, tadullu caleyh, kaasii sheegaysa. Wa amaa maxaluha, meelaha sujuudahani ay kala gelayaan, fasajdat alacraafi fii aakhiriha, acraaf waa markay dhammaato, waracdi caqiiba qowlihi tacaala bilquduwi waalaasaal, racdina halkaasay kaga jirta. Caqiiba markaa sheekhu dhowr jeer isticmaali doonaa, mashhuurkuna waa caqiba oo bilaa ya ah. Caqiibadaas markaa qaarkood waa laxni way ka dhigaan, tawjiihna qaarkood waa isku dayaan u sameeyaan. والنحل ويفعلون ما يؤمرون، وفي سبحانه سورة الإسراء ويزيدهم خشوعا، وفي مريم خروا سجدا وبكيا، والأولى من سجدتي الحج إن الله يفعل ما يشاء تكوى ذلك هوي، والثانية تهذا لبعضنا وافعلوا الخير لعلكم تفلحون، والفرقان وسجدة الفرقان وزادهم نفورا وي، والنمل سجدة يدنا رب العرش العظيم، الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم، وألف لام تنزيل سورة سجدنا وهم لا يستكبرون وي، وحاميم وسورة فصلت وهم لا يسأمون وي، والنجم نجم سجدة في آخرها ومركز دمات، وإذا السماء انشقت لا يسجدون أيضا مركز دوت سومرين، وقرأ سورة العلقنا في آخرها ومركز دماته. ده انت والله يقانايو مصحف كان ده وين علامة سنتهايو شرحات ما بأهن. ولا خلاف يعتد به في شيء من مواضعها، بوسسك سجدات كاسي أي مركا قليان خلاف وكسوقات له كما السجنة إلا التي في حاميم تصورة فصلت كجرت مويان، فإن العلماء اختلفوا فيها، علماء ويكو كلا الدويه. فذهب الشافعي رضي الله عنه وأصحابه، شافعي أصحابتي سوحي كتغي إلى ما ذكرناه سين صوشينا أنها عقيبة لا يسأمون، إن مركا فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون، هل كائن تهي وآيات ضنب أي تهي أي يجو كتغي. وهذا مذهب سعيد بن المسيب ومحمد بن سيرين وأبي وائل شقيق بن سلمة وسفيان الثوري وأبي حنيفة وأحمد وإسحاق بن راهويه. أئمة فربضان بانا لقبتا وأئمة مذاهب أبو حنيفة أحمد وكقدري، فقهاء كلنا سفيان الثوري وإسحاق بن راهويه، تابعين تينا الصدح أي كجران سعيد بن المسيب محمد بن سيرين يا أبو وائل، صدح هو صدح تابعي، سعيد يو محمد هورين وصامرني، أبو وائلنا هدينا هورا وصامرين مجعيس وشقيق بن سلمة. Geeridiisa ay isku qabqabtaan, laakiin Dahabi siduu rajaxayo sagaashameeyada wixii ka dambeeyey, yacni 190-ka dhexdoodii ayuu geeridiisa ka dhigay. Kuwo ka soo horreysay oo dhowr iyo siddeetankii ka dhigayna way jiraan. Waa taabici weyn oo ilaa Cumar bin Khataab iyo wax ka wariyey. A'immadaasoo dhami markaa saasay ku tegeen, waana imika masaaxiftan aynu kolley hayno sida halka ay markaa sajdada dhigayaan. Wadahaba aakharuuna, kuwo kale waxay ku tegeen ilaa annaha caqiba qowlihi tacala in kuntum iyaahu tacbuduun, waa aayadda ka horeysa, min aayaatihi leylu wannahaaru washamsu walqamar, aayadda aakhirkeeda wey. Xakaahu Ibnu lmundir, imaamkii Maxamed ibn Ibraahim ibn lmundir Abu Bakr baa wuxuu ka sheegay can Cumar bni Alkhaaabi radia allaahu canhu, saxaabigii Cumar bn Khadaab ah, walxasan Albasriy iyo Xasan Al-Basri, wa asxaabi Cabdillaahi bni Mascuud, iyo Cabdillaahi bni Mascuud ardaydiisii, iyo wa Ibraahiim Annakhaciyi wa Abi Saalixin wa Talxata bni Musarif. Intanoo iyaguna saddexdan oo saddexduba taabiciin yaryara, Acmashna shuyuukhdiisiyo Acmash uu saddexdaba ka warinaya. Ibrahim Annakhaci hore inuu soo marnay, Abu Saalixna waa Abu Saalix Asamaan ama Azayaat, labadaba waa la yidhahdaa, magaciisana Dhakwaan baa la yidhahdaa. Isaguna waa taabici kolley, de saxaabo dhowra wax ka wariya, Abu Hureyre iyo buu caan ku yahay. 101dii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu geeriyooday. Talxata bnu Musarifna isna waa saxaabi, waa taabici yar. Talxata bnu Musarif Alhamdani Alyaami Alkuufi, 112kii ama wixii ka dambeeyey bay geeridiisa ku sheegay. Wa Zubayd ibn Alxaarith, waxaa kale oo qowlkaa dambe laga sheegay Zubayd ibn Alxaarith bidami zaayi wa bacdaha baaun muwaxadatun maftuuxatun buu yidhi. Isaguna waa raggaa markaa taabiciinta ahaayo, isagana Acmash ayaa ka sheego, shuyuukhdiisii ka mid yahay. Wa Maalik ibni Anasin, waxa kale oo uu ka sheegay Ibn Lmundir Malik ibni Anas, imaamkii madhabka lahaa, waleyth ibni Sacd, iyo Leyth ibni Sacd oo saaxiibkii ahaa, 175kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaamna geeriyooday, maaragtay ahaana sheekhii Masarda iyo faqiiheed. Wa huwa wajhun libacdi asxaabi Shaaficiya, aimada Shaaficiyadana qaarkood baa ku tegey. Xakaahu Lbagawiyu, imaamkii Bagawi baa ku sheegay fi Tahdiib, kitaabkiisan fiqiga ee Tahdiibka la yidhahdo. Bagawi horena way noo soo maray, waa Abu Muxamed Alxusein ibni Mascuud Alfaraa Albagawi, sheekh mufasiraho, muxadisaho, faqiiha weeyo, intaba kutub kale. 516kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam geeriyood. Wa amaa qowlu Abilxasani Caliy bni Saciidin Alcabdariy, warka uu sheegay miyaa buu yidhi sheekhaa la yidhahdo Abulxasan Caliy bni Saciidin Alcabdari oo min asxaabina, culamada Shaaficiyada ka mida, fii kitaabihi Alkifaayati fi ikhtilaafi alfuqahaa, ee uu ku sheegay kitaabkiisa magacaa leh, ee uu yidhi: cindanaa, annaga agteenna haddaynu Shaaficiye nahay weeye, ana sajdata annamli cinda qowlihi tacaala wayaclamu maa tukhfuuna wamaa tuclinuun. Waxay Shaaficiyadu ay qabtaa buu yidhi Suuratu Namli sajdada ku jirtaa in ay tahay anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhab'a fi asamaawaati waalardi wayaclamu maa tukhfuuna wamaa tuclinuun. Halkaasaa lagu sujuuday, waa aayadda aynu soo sheegnay tii ka horreysay. Qaala, markaasuu weliba wuxuu yidhi Abulxasan Alcabdari: wa hada madhabu akari alfuqahaa, fuqahaduna saasay u badan yihiin. Isla isagii baa watay, wuxuu yidhi: wa qaala Maalikun, Maalikna wuxuu yidhi: hiya cinda qowlihi tacaala rabu lcarshi alcadiim, Allahu laa ilaha illaa huwa rabu lcarshi alcadiim, marka la akhriyo baa la sujuudayaana Maalik baa yidhi. Hadalkaa haddaba uu sidaa sheegaye, sidaa uu ku sheegay Abulxasan uu soo naqliyey, fa haada aladii naqalahu, waxaan uu soo naqliyey can madhabina, madhabkeenna uu ka sheegay, iyo wa madhabi akari lfuqahaai, fuqahadaba badi, hayru macruufin, wax la yaqaan maaha buui, walaa maqbuulin, mid la aqbalayana ma aha, bal khalatun daahirun, waa khalad cad buui. Wa hadihi kutubu asxaabina, waatan kutubtii asxaabta Shaaficiyadu, musarixatu, dhammaanteed waxay qeexaysaa oo sheegaysaa biannaha cinda qowlihi tacala rabu lcarshi alcadiim. Taa uu markaa sheegay, uu Maalik ka sheegay inay markaa tahay bay kutubtii madhabku ay wada qoraysaa buu yihi. Arrintaasi yaan lagu kadsoomin. Sheekhani Abulxasan Caliy bni Saciid Alcabdari waa ardaygii Ibni Xazm Aldaahiri raximahum allahu tacaala jamiica. Xaggiiasuu markaa ka yimid oo dee madhabkiisa uu ka soo qaatay, haddana wuu ka tegey markaa madhabkii daahiriyadu, Shaafici buu noqday. Abuayib Atabari iyo Maawardi iyo raggaasuu arday u noqday. Markaa imaam weyn oo markaa naqlulkhilaafkana imaam ku abuu ahaa. Kitaabkiisa wuxuu dhintay markaa 493kii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkiisan Alkifaaya fi ikhtilaafi alfuqahaa ma ogi in markaa la helayo, laakiin waxaa jira mukhtasar laga soo gaabiyey oo isla isagu uu ka soo gaabiyey oo nuskhadii jaamacaddan Yale la yidhaha ee Maraykanka ku taalla ay taallo, ay ku nashriyeenna hadda internetka oo la helayo, iyadoo makhtuud oo far ku qoran. Waa hore dee, beryahii hore dee la qoray, nuskhad qadiima ah, ilaa 700 oo beyj ayay markaa ay tahay. Hadalkana wuu ku yaallaa, sheekhu uu soo guuriyey. Marka isla isagunbaa kitaabka ikhtisaariyey Waanu sheegaya kitaabkiisan kifaayaha wuu sheegayaayo halkaasaan ku faahfaahiyey buu leeyahay, halkan waan soo koobay. Wuxuu yihi: faslun xukmu sujuudi tilaawati xukmu salaati annaafilati fi ishtiraati alطahaarati can alxadathi waannajas. Wuxuu inoo sii wadaa sujuudu tilaawaha axkaamtiisiiyo. Wuxuu yidhi: xukmu sujuudi tilaawati, sujuudu tilaawaha xukunkiisu, xukmu salaati annaafila, waa salaada sunnaha xukunkiisii un, fi ishtiraati ahaarati, xagga tahaarada in loo shardiyayo in laga daahir yahay, can alxadathi waannajas, weyse la'aan iyo ama xadath dhammaantiiba iyo nijaasaba, wa fi istiqbaali alqiblati wa satri alcawra, iyo sidoo kale in markaa la shardiyayo qiblada in loo jeesto, cawradana la asturo. Fayaxrumu calaa man calaa badanihi aw thawbihi najaasatun hayru macfuwin canha, najaase aan la saamixin qofka jirhkiisa ay marsan tahay ama maradiisa ay marsan tahay ama meeshuu ku sujuudayo, sujuud tilaawi xaaraan bay ka noqonaysa. Wa cala almuxdisi, kii aan weyse qabin ama janaabaysnaana xaaraan bay ka noqonaysaa, ilaa idaa tayamama fii mawdicin yajuusu fiihi tayamum, haddaanu gebagabaysan oo aanu ku sugnayn xaalad gebagabaysigu furan yahay. Wayaxrumu waxaa xaaraana ilaa gayri alqiblati, qiblada dhan aan ahayn loola jeesto, ilaa fi safar, haddii de qofku uu safar ku jiro gaadiidkiisa uu saaran yahay mooyaane, xaysu tajuuzu naafilatu ilaa gayri alqibla, waa markii ay bannaanayd in loo sunnaysto dhinacaan qibladii ahayn, dee markaa sujuudu tilaawihiina dhinacaan qibladii ahayn waa loola iman karaya. Wa hada kulluhu muttafaqun calayh, waxaasoo dhammi waa arrin la isku waafaqsan yahay. Wuxuu yidhi fasalkan baan raacina insha Allah: faslun idaa qara'a sajdata saad, suuratu saad sajdadeeda hadduu akhriyo, faman qaala ciddii ku tagtay annaha, faman qaala ciddii tiri inaha min cazaa'imi sujuud, sujuudaha adag bay ka mid tahay, waa Abu Xaniife qowlkiisii iyo Maalik iye. Qaala wuxuu odhanaya yasjudu, dee salaadda dhexdeedii marka suuratu saad la akhriyo waa la sujuudi, sawaaun waxaa isku mid a qara'aha fi salaati aw khaarijan minha, ama salaadda ha ku jiro ama dibadda ha ku akhriye, ka saa'ir salawaat, ka saa'ir sajadaat, sujuudihii kale ayuun bay la mid tahay. Wa ama Shaaficiyu wakayruhu miman qaala laysat min cazaa'imi sujuud, Shaafici iyo ciddii kale tidhi sujuuddani mid la adkeeyey ma aha, faqaaluu waxay yidhaahdeen idaa qara'ahaa khaarija asalaati, salaadda maaratay salaadda maaratay dibaddeeda haddii uu ku akhriyo, yani isagoo salaad ku jira hadduu akhriyo, ustuxiba lahu sujuudu, sujuuddii waa loo sunnaynaya, lianna nabiya sala la alay slam sajada fi abaaya, rasuulka ayaa sujuuday, kamaa qadamnaa, san hore usoo sheegnay. Wain qara'ahaa fi salaa, laakiin hadduu salaadda suuratu saad akhriyo, lam yasjud, sujuudi maayo. Fain sajada, hadduu sujuudo, wahuwa jaahilun, isagoon garanayn, aw naasin, ama ilowsan inaan halkan salaadda dhexdeeda lagu sujuudin, lam tabtul salaaduhu, salaadu ka buri mayso, walaakin yasjudu lisahwi, sujuud qaladuu la yimide, sujuudu sahwi buu la iman. Wain kaana caaliman, hadduu ogaa sujuudan saad inaan salaadda lagu dhex sujuudinna, fasaxiixu annaha tabtulu salaatuhu, sida saxdii waxa weeye ninkaa salaaddu way ka buraysa, liannahu zaada fi salaati, salaaddii wuxuu ku soo daray maa laysa minha, wax aan ka mid ahayn, dhexdeedana aan ku bannaanayn, fa batalat, markaa dee way buraysaa salaaddii. Kamaa low sajada lishukri, waxay la mid tahay uun sidii uu sujuudu shukri uu sujuudo, oo sujuudan sajdatu saad lafteeda ayaaba sajdatu shukrin ah, sida minhaajka isla imaamkeenna Nawowi uu ku sheegayo, oo waa sujuudu shukri oo waa towbatu nabiyin, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Markaa sajdatu shukrina yani waxa weeyaan Nabiyullaahi Daawud wuxuu u sujuuday towbadkeen, annaguna waxaanu u sujuudaynaa shukran baa xadiidka ku jirta. Marka maadaama ay shukri tahay, dee sujuudu shukri salaadda dhexdeeda lagulama yimaado. Fa inahaa tabtulu salaatuhu, salaadu sujuudu shukriga way ku burtaa bilaa khilaafin, muran la'aan. Markaa sajdatu saadna mar hadday tahay sajdatu shukri, dee iyaduna waa inay ku burto. Wathaani, qowl labaad baa jiroo leh laa tabtulu, maya buri mayso, lianna lahu tacalluqan bisalaa, dee calaaquu la leeyahay salaadii, waa qur-aankan la akhriyey ayay sujuuddani calaaqa la leedahay. Maadaamay calaaqa la leedahay qur-aankan la akhriyey baanay ugu burayn bay qoladaasi tidhi, laakiin kaa hore ayaa saxiixa. Haddaba waxaa dhacaysa in imaamkaagii sujuudo, adigii oo markaa aaminsan sajdatu saad laguma sujuudaya, maxaad yeelaysaa? Walow sajada imaamuhu fii saad, suuratu saad hadduu imaamkii sujuudo, likownihi yactaqiduhaa min alcazaa'im, isagoo aaminsan inay kuwii adkaaye la casiimeeye la adkeeye ay ka mid tahay, walma'muumu laa yactaqiduha, ma'muumkuna aanu aaminsanayn, ama imaamku aanu garanaynba de inay maarata cazaa'im ku jirta iyo in kale, suuratu saad inay sajda ku jirto unbuu arkay, laakiin miyaa la sujuudaa salaada dhexdeeda mise lama sujuudo maba garanayo. Adigii ku daba tukanayana waad garanaysaa halkan inaan la sujuudin, falaa yutaabicuhu, ku raaci maayo. Marka ma'muumkii garanayay ku raaci maayo.
Bal yufaariquhu, salaadda uu ka goosanaya, aw yantadiruhu qaa'iman, ama sarajoog buu ku sugaya. Faida intadarahu, hadduu haddaba halkaa ku sugo, hadduu markaa ka goosto, dee salaadaad iska dhamaysanaysaa, wax kalena laguma laha. Haddaad laakiin halkaa ku sugto, hal yasjudu lisahwi? Hadhow marka salaaddii laga baxo, kii ma'muumkaa sujuudu sahwi ma la imanaya? Ilan qalad baa salaadda dhexdeedii dhacay. Fiihi wajhaani, laba weji baa ku sugan. Aladharu, sida xoogga badani buu yihi imaamku, laa yasjudu, waxba sujuudu sahwi la iman maayo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.